Dee Muuse Biixi dadku umay dooran inuu economic development inoo sameeyo oo horumarin dhaqaale inoo sameeyo umaynaan dooran, foreign policyna umaynaan dooran oo arrimo dibadeed inuu horumar inooga sameeyona umaynaan dooran. Laakiinse waxaa la lahaa waa askari xukuumadda xisbiga weliba Kulmiye. Intaa dambe Muuse Biixi qabsaday, dadkii dee rajadiina way ka dhimatay. Iscasil anugu ka odhan maayo, waxba iscasil ka odhan maayo, laakiinse bal doorasho degdeguun inta hadhee baaqigiisay kaaga badbaado, doorasho degdeguun u qabo dalkan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo dhammaantii ka gurmaday isaguna hawsha, hadday noqoto guddoomiyihii, hadday noqoto musharaxii.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, xogeeyaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbi mucaaridka Waddani, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay doorashooyinka Puntland oo ka qabsoomay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ee Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq ayaa sidoo kalena madax dhaqameedkii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani ku ammaanay, islamarkaasina ku hambeliyeeyey doorkii ay ka qaateen nabadaynta iyo soo afjaridda colaad dhowaan ka taagnayd deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Halkan waxaan uga dirayaa tacsi shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shalay tole ay maamul goboleedka Puntland ay ka codeeyeen degmooyin Sanaag Bari oo ah degmooyin Somaliland ah. Waxay ahaayeen degmooyinkaasi Dhahar, Ceelbuux, Buraan, Ceelaayo, Baraagaha, Dacawo, Rakaad, Midigle, Shimbiraale, Xiingalool. Waxaasoo dhan shalay tole waa laga codeeyey, waxaana ka codeeyey oo doorasho ka qabsaday maamul goboleedka Puntland. Waxaa nasiib darra weyn ah in iyadoo maanta 32 jirsatay oynu u dabaaldeganay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland in ay si nabadgelyo ah ay ku qabsadaan doorasho ay uga dhacdo iyadoo ku qabsanaysa Puntland, deegaanadaas oo ah deegaano Somaliland ah. Waxa anugu aan halkan leeyahay, horta dee Muuse Biixi umayna markii la dooranayey dadku umay dooran inuu economic development inoo sameeyo oo horumarin dhaqaale inoo sameeyo umaynaan dooran, foreign policyna umaynaan dooran oo arrimo dibadeed inuu horumar inooga sameeyona umaynaan dooran. Laakiinse waxaa la lahaa waa askari oo xuduudaha iyo xuduudaha Somaliland dee cidi soo geli mayso, cidi taaban mayso, waa nin adag baa lala. Laakiinse tii way fashilantay, calaale wax ka jiraa ma jiraan. Kol haddii maamul goboleed yar oo ka mida Soomaaliya oo Puntland la yidhahdaa uu maanta doorasho aan waxaan kuri si nabadgelyaa uga qabsaday gobolka Sanaag, waxay leeyahay wax allaale wax ka jira ma jiro. Door hore waxaynu maqlanay iyadoo la lahaa inima baahnine naga taga, alla waxaynu iga baahanayna ma jiro. Maantana Puntland doorashay ku qabsatay. Taa macnaheegu waxay ka dhigan tahay dee in la kala dirayo gobolladii Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee haddii capacity qaada oo dee waxaa loo baahan yahay qofka leadershipka isku hayn ummadda inuu isku hayo, inuu isku keeno. Haddii laakiinse capacitygii uu noqday in maalinba gobol uu inaga tago, dee madaxweyne iscasil anugu ka odhan maayo, waxba iscasil ka odhan maayo, laakiinse bal doorasho degdeguun inta hadhee baaqigiisay kaaga badbaado, doorasho degdeguun u qabo dalkan inta hadhown balse u badbaado. Golaha wakiiladan waxaan leeyahay, war ilnima baahna, ilnima baahna yoyotana. Dadkan wayna doorteen, idinkayna doorteen. Waxaa laga baahan yahay, waad arkaysaan gobolladii Somaliland, dee waxaa sheegayba guddoomiyaha golaha guurtida, meel aan qayla ka soo yeedhayn ma jirto. Maalin dhaweyd meel gobol kasta qayla ka soo yeedhaysa. Dee malaa daraad unbu ogaaday guddoomiye muxuu Saleebaanle waddankii saasay meel walba qayla uga soo yeedhaysa. Waxaan leeyahay golaha wakiiladana, war indhigaa dalkan iyo dadkan lii doortay isla xisaabtan dhaba la yimaado, la xisaabtama xukuumaddan oo bal waxyaabahan siday ku dhacayaan iyo siday ku yimaadeen bal ha la isweydiiyo. Dadkii waxaa keliya ee dadka qofka bini'aadamka ku nool yahay waa rajo. Rajo hadduu qofku hopeless noqdo oo dadka ummadda rajadu maanta haddaad cid kasta aragto, waxa lagu oranaya, war adeer, wax alla wax jira waddankii ma jira. Qof kastood weydiisa, bal waddankii waa sidee, maxaynu hiigsanaynaa, maxaynu, wuxuu ku leeyahay qof kastaba, war wax alla wax jira ma jiro. Dadki waxaad arkaysaa, waxaad isleedahay, waxaad arkaysaa in rajadii ka dhimatayba. Dee dadku ididiilo ku noolaayeen, higsi bay sameeyeen, meel bay u socdeen.
Xukuumadda xisbiga weliba Kulmiye intaa dambe Muuse Bixi qabsaday, dadkii dee rajadiina way ka dhimatay. Dee golayaashii lasoo doortay dadkan iyo ay soo doorteen ee inay dee ku hadlaan afkooga ay ugu talagaleen dhammaan degmooyinkii Somaliland waad ogtihiin oo cidunbaa loo xidhay. Oo maalin dhow waxaynu arkaynay, maalmo dhow talo degmo dhan oo dooratay guddoomiye oo intay soo fadhiisteen golaheegii deegaanka soo fadhiisteen, wasaaradda arrimaha guduhu ay tiri waxba kama jiraan, oo bara saabkii gobolkuna fadhiyey. Waa nasiib darro. Waddankii meel aan qiiqayn oo aan waxaasi ka taagnayn ma jiro. Dadkii rajadii way ka dhimatay. Waa madaxweyne, dadku waa nin adag, waa xuduudaha Somaliland tiina way waayeen, tiina way fashilanto, way dhammaatay, ma jirto. Dalkan doorashoon balu qabo oo inta hadhee baaqi balse ay kaga badbaado. Waxaan hambalyeynayaa oon hambalyo halkana uga dirayaan u marinayaa salaadiinta, cuqaasha ka guntatay ee nabad sidii ay nabadgelyo gobolka Togdheer uga dhalin lahaayeen halkaa u joogay muddada badan. Waxaan kaloon hambalyeynayaa xisbiga Waddani oo dhammaantii ka gurmaday isaguna hawshaa, hadday noqoto guddoomiyihii, hadday noqoto musharaxii, oo qayb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.